Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id, oo qayb ahaana ah warbixintii maalinlaha ahaa ee wasaaraddu bixin jirtay, qaybtiisa kalena ay tahay inaynu kolba wixii cusub ee bulshada reer Somaliland u baahan tahay inay ogaato ee la xidhiidha xaaladda xanuunkan. Marka hore waxaan la socotaan inaynu qaran ahaan aynu ku jirnay dadaal socday muddaba oo la jaan qaadayay isbedelada ku imanaya xaaladaha xanuunkan, ama ha noqdo adduunka, ama ha noqoto qaaradda Africa, ama ha noqoto gobolka Geeska Afrika ama ha noqoto dalkeena, inaynu xaaladaha la soconnay oo marba wax isbedela aynu shacabka la socodsiinaynay, innaguna aynu tallaabooyinka ku habboon aynu ka qaadanay. Arrimaha ugu horreeya waxaa ugu muhiimsanaa inaynu la soconno dhaqdhaqaaqa dadka ee kasoo gelaya dalka meelo kala duwan, ama dhulka ha soo maraan ama badda. Sidoo kale aynu ku dadaali jirnay mar walba in cidda looga shakiyo xanuunkaasi inuu ama ku dhacay ama loo baahan yahay in la xaqiijiyo inaynu shaybaadh aynu u diri jirnay, oo taana aynu go'aamada ku qaadan jirnay marka shaybaadhka aynu isticmaalno WHO ay ku talisay, oo haka ku yaala South Africa ama Kenya. Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconay oo aanu xaaladooda caafimaad la soconay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imika calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mid a oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhameyno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO anagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa. Waana marka laisku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladoodoo dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi markaa waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 case. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasay u socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dheganuglaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkan u faafo, sida la isku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa. Xukuumad ahaana guddida qaran waad ogeydeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiidha habdhaqanka dadka, meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Dee wixii ka dambeeyana maalinba tallaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale ee dadkii xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareynon hakino. Taasina waa waajibina saaran dhammaanteenba. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo run ahaantii wacyigelinta door weyn ka qaata oo bulshada wacyigeliya xanuunkan wixii la xiriira markasta uu tabinaya. Waxaan codsan lahayna hawshaa in la joogteeyo. Waxa keliya ee dawada keliya ee xanuunkaasi leeyahay maaha dawo qofku liqo, maaha tallaal, waa inuu qofku ka hortag sameeyo oo uu tilmaamihii caafimaad ee markasta loo sheegayay uu raaco. Aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Ibraahim Sheekh Cali Diini.
Waxaan ahay dhakhtar guud ee ka howlgala magaaladan Columbus. Waxaan ku guda jirnaa wacyigelinta cudurkan la yidhaahdo COVID-19 ama coronavirus. Waa maxay coronavirus? Aada iyo aad baa laydinkaga sheekeeyey oo culimmadii iyo dhaqaatiirtii iyo hay-adda caafimaadka aada nooga sheekaysay oo noogu sharaxday. Wax yar unbaa rabaa inaan ka taataabto. COVID-19 ama coronavirus waa cudur ku dhaca qeybta hawamareenka, cudurkaasoo ah dilaa, waana virus. Maxaa looga hortegi karaa coronavirus ama COVID-19? Waxaa looga hortegi karaa fogaansho, farxalasho, afka iyo sanka oo duubato ama xirato. Waa maxay sababta arrintaas loo leeyahay? Fogaanshaha waxaa lagu leeyahay ka fogow ilaa 6 tilaabo, maxaa yeelay sida lagu kala qaado cudurkan waxaa ka mid ah wixii qofka sankiisa kasoo baxayay oo ku asiiba, waxayna gaaraan waxa qofka sankiisa kasoo baxaya ama respiratory dropletka ilaa 6 tilaabo in lagu qiyaaso ayay gaaraan. Si aysan marka kuusoo gaarin, ka fogow 6 tilaabo. Waa maxay sababta lagu leeyahay farxalo? Farxalo 20 daqiiqo, 20 second farxalo, saabuuna ku farxalo. Sababteedu waxaa weeye, qofkii qabay hadduu meel ku neefsado ama meel uu shaah ku cabo, wixii sankiisa kasoo daadanayay, respiratory dropletkii, waxay ku dhacayaan meesha miiska ama wixii lamida. Qofkii aan qabin hadduu taabto oo markaas wejigiisa kusii taabto, waxaa suurtagal ah inuu markaa cudurkiisa ku haleelo. Saysa u dhicin, ka farxalo fayraskii gacmahaada soo gaaray. Afka iyo sanka daboolo. Macnaheedu waxaa weeye, haddii aad qabtay, siuusa qofka kale u gaarin oo wixii aysan u gudbin, afka iyo sanka ka daboolo. Waxay kaloo sahlaysaa qofkii kale oona qabin inuu asagana taxadar muujiyo, uu kaa fogaado. Taas ayay muujinaysaa. Hadduu kugu dhaco, maxaad samaynaysaa? Hadduu kugu dhaco, labaa loo kala qaadayaa: inuu yahay mid sahlan oo markaas qandhadiisa iyo xumadiisa iyo uusan neef qabasho saasa lahayn, iyo inuu daran yahay. Hadduu sahlan yahay, gurigaada joog, ka dheero mujtamaca. Wixii aa markaas aad kula tacaali karto ama qandhajabiye ah ama maraq ah ama wixii adigu markaas aad jirkaada ku kaalmeynayso waa samayn kartaa. Haddii uu yahay markaas mid neefta kugu celinaya ama aada waxba qaadan karin afka, waxaa muhiim ah inaad isbitaalka tagto si lagaaga daaweeyo, dhakhaatiirta ku shuqulka leh kaaga daaweeyaan. Cimilada ama hawada kulul ma caawinaysaa cudurkan oo ma xakameynaysaa? Sida la ogyahay, cimilada iyo hawada kulul ma caawinayaan, maxaa yeelay wadamo cimiladooda ay kulushahay sida Sacuudiga iyo wadamadan saxaraha iyo Afrikaba waa lagu arkay, waana dadkiina waa asiibay. Marka maadaamuu yahay wax hadba maalin laga baranayo, ilaa hadda wax laisku waafaqsan yahay oo cimilada ku tacalluqa ma aha. Daawooyin ma jiraa cudurkan uu leeyahay? Cudurkan sida lasoo sheegayba, ilaa ay hadda ma laha daawo ay isku waafaqeen dhakhaatiriinta ama qolooyinkan shaybaarada ku shuqu leh oo markaas daaweysa. Waa jiraan daawooyin laga shirqamiyey oo markaas la dhahayo waxbay u taraan, laakiin ma aha wax consistent oo laisku waafaqay oo markaas la leeyahay waa u daawo oo markaas ay isku waafaqeen hay-adaha caafimaadka in lagu daaweeyo. Laakiin qofka wuxuu isku daaweyn karaa wixii markaas uu ka awoodo oo markaas uu kula tacaali karo cudurkiisa. Dumarka uurka leh dhib aada u badan miyuu kusoo siyaadinayaa marka loo fiiriyo kuwan uurka lahayn? Jawaabtu waa maya. Sida la ogyahay, dumarka uurka leh waxay lamid yihiin kuwa aan uurka lahayn. Marka halista ay kuwaasi u leeyihiin oo kale bay ayagana halis ahaan u leeyihiin. Dadkee buu u daran yahay? Wuxuu u daran yahay dadka waaweyn, qof dadka qaba cudurada sambabka, cudurada wadnaha, dadka jirkooda difaacooda uu yaryahay.
Haddii cudurkan lagugu sheegay oo dhakhaatiiriintii kugu sheegaan, aadna aada isku og tahay oo aad tagto meelaha publica oo kasoo shaahcabto adoona qofna u sheegin, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara, sidaan ognahayba, in aad dembi ku yeelato adoo cudurkii isku og, laguna faray qaabka loola tacaalo oo ah ka fogaanshaha iskarantiilka, inaad gurigaadii ka baxday, dadaan masaakiin aan ka warqabin aada u safrisay, lasoo qosashay ama ku qufacday, dabadeedna saa ku qaadaan. Qofkaas hadduu u dhinto ama wixii dhib oo kasoo gaara, waxaad lamid tahay qof markaas dilay oo kale hadduu qofkii u dhinto. Maxaa yeelay dilitaanka qofka aad disho kuma xirna in aad xabad ku dhufato ama seef ku dhufato. Waxaa lagu dili karaa oo kale in qofkii la sumeeyo, in qofkii cudur lagu tallaalo, in qofkii la sixiro ama la asmeeyo. Intaas wax kasta oo ku imaan karo oo qasad ah oo markaas qofkii lagu dilay way ka imaan kartaa in markaas dembigeeda aa yeelato. Ilaahay Qur-aankiisa kariimkana wuxuu ku leeyahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidiina fiiha, khaalidan fiiha." Qofkii qof muslim ah si kas ah u dila, kas u dila, asagoona markaas sidii Qur-aanka kusoo aroortay oo ahayd in xad lagu gudo kale, ama qofkii zinaysta oo kale wixii lamid ah oo markaas kas u dila, wuxuu lamid yahay qofkaas qof wuxuu gelayaa baa layiri naarta, wuuna ku waaraya. Sayse taas u dhicin, adoo isku og oo lagugu sheegay oo lagaaga taxadiray oo aqoon la-aan aysan kuu keenin, haddii aad ula qasado mujtamaca in aad ku daarato, dembigaas waxbaad ka xambaaraysaa. Wadankeena iyo isbitaaladeenna ma u leeyihiin dhaqaatiriin ama goobo waaweyn oo loogu hortegi karo una diyaarsan? Xaqiiqda, muwaadin, wadankeena xaaladda uu ku jiro iyo dhaqaatiirta joogta iyo qalabka yaala xaqiiqda uma diyaarsana. Maxaa yeelay wadamo ka waaweyn oo daawooyinka soo saarta, qalabka lagu caawiyo qofka neefta sii haysta, qalabka looga hortago oo la gashto haysta ayaa kumanaan ka dhimanayaan, maalin walbana ay ka dhimanaysaa. Adigoo og wadanka duruuftiisa uu ku sugan yahay iyo isbitaaladeenna uma diyaarsana wadankeena, laakiin waxaad isku diyaarin kartaa, muwaadin, in aad ka taxadirto oo ka hortag samayso. Ka hortagaasoo ah inaad qofkii ka fogaato, farxalato, afkiyo sanka duubato, dadkiina aa wacyi geliso. Aakhirkii, muwaadin, Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku leeyahay: "Wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila atahaluka waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin." Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: bixi, bixi, Ilaahay daraaddiis u bixi, aqoontaada, maalkaada, xooggaada u bixi, oo markaas nafsadaada ha u horseedin burbur iyo halaag ha u horseedin. Ilaahay waa jecel yahay wax wanaagsan samee. Ilaahay waa jecel yahay dadka wax wanaaga sameeya. Muwaadin, u hoggaansan fartiimaha lagu farayo ay ku farayaan dhaqaatiriinta iyo hay-adaha caafimaadka. Waxaana samaysaa, waqti maanta looga baahi badan yahay ma jirto in aad wacyigeliso bulshadaada, in aad sadaqaysato, maalkaadana aad wax ka siiso bulshadaada, in aad xooggaada ku caawiso. Maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Qofkii wax wanaajiyana Ilaahay waa jecel yahay. Wanaagga waxaa ka mid ah adoo waanada qaata. Wanaagga waxaa ka mid ah adoo xumaanta ka dheeraada. Wanaaggana waxaa ka mid ah adoo iska daaya indha adeyga iyo madax adeyga, una hogaansama awaamirta la farayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.